Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Maxamuud Jaamac. Waxaan ahay aqoon-yahanka dhallinyarta ee haldoorka ee ku nool magaalada Garoowe. Waxaan rabaa inaan arrin xasaasi ah ka hadlo oo wacyigelin ku saabsan. Qodobka koowaad, waxaan aada u jeclaan lahaa inaan ka hadlo war waddanka xaaladiisa waa ognahay, meesha wax marayaanna waa ognahay, cudurkii COVID-19 iyo weeraradu inuu kusoo qaaday waa ognahay, koonfur iyo waxa ka dhacaya iyo gudaheenna waa la soconnaa. Haddii aynu bulshadeennii reer Puntland nahay, maxaa doora oo inoo bannaan? Maxaynu ka qaadan karnaa? Maxaynu dadaala oo muujin karnaa? Qodobka ugu horreeya waxa weeye, marka koowaad, inaan u hoggaansanno amaawiirta bandowga ah ee shacabka guryahooda ku joogayaan. Fadlan walaalle, waxaan kaa codsanaynaa muwaadin inaad gurigaaga joogtid adigoo naftaadana dhibin, nafta bulshadaadana dhibin, bulshadana u naxaya, reer Puntlandna u naxaya, reer Soomaaliyana u naxaya. Waxaanu ognahay cudurkan waxyaabihii layna faray oo wacyigelinta ka mid ahayd waxaa ka mid ah inaynu gacmaheenna dhaqno, waxaa ka mid ah inaynu meelaha taataaban, waxaa ka mid ahay haddii aynu calaamadihii isku aragno inaynu la xiriirno lambarkii laynoo sheegay oo 343-da ahaa. Waxaynu u baahannahay inaan si wada jir ah inta gacmaha isu qabsanno, aynu qof walba dantiisa isagoo aan eegayn uu eego danta guud, mid ganacsanaya iyo mid farmasiye leh iyo mid bakhaar leh iyo mid meel kale joogayba. Waxaynu u baahannahay inaynu si wada jir ah amaawiirta u qaadanno oo aynu bandowga xilliga loogu talagalay qabanno. Dowladdeennu maasha Allah, Allaha noo shafre, Allaha noo daaya, wayba inoo naxariisatay. Hadday tiri maalintii shaqaysta, hameenkiina guryaheenna gala. Waddamada qaarkood waxaad ogtihiin in hameen iyo maalinba guryaha lagu jiro. Mid waa middaa. Midda labaad, waxaynu ognahay arrin aada xasaasi u ahayd oo baraha bulshada oo dhan laysla dhex marayey oo reer Puntland oo dhan ay ka cabanayeen baa rabaa inaan qodob iyo laba ka idhaahdo. Arrintaasi waxa weeye waa qaadkii iyo Oromada sida qulqulka ah Etoobiya uga imaanaya. Dowladda khayr Allaha siiyo, tallaabooyin fiican bay ka qaadeen. Maalin walba waxaynu aragnaa iyagoo qaad gubaya, iyagoo meel jooga, iyagoo qabanaya. La dagaalankuma yara, waanu ognahay. Wax baaqa aan diraya marka waxa weeye oo dowladda ku saabsan, dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah shacabka reer Puntland u dhegaysato. Madaxweynaha waanu taageersannahay, dowladda waanu taageersannahay, dadkiisii baanu nahay, dadkii doortay baanu nahay. Waxaan u baahannahay marka in tallaabo laga qaado oo xuduudaha la inoo xiro, ama koonfur ha inoo ka yimaadaan, ama Hargeysa ha inooga yimaadaan, ama maxaan ku rahdaa Xamar ha laynoo ka yimaade, in dadkan qulqulaya oo xanuunka wada oo maxaan ku rahdaa Boosaaso harqiyey oo jidkii sii socda oo Qardho sii maraya oo hameen bareeru sii seexanaya oo reebaadiyaha biyaha ka qaadanaya oo dhulka sii maraya, inaanu iska qabanno. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa si deg deg ah inay noogu xidho xuduudaha, inay naga joojiso dadkaas. Dadkii waa laga cabanayaa, maxaan ku rahdaa, wax loo dulqaadan karana ma aha. Annagu haddaanu nahay dhallinyartii aad baanu arrintaa uga dhiidhinay. Waxaanu muujinaynaa arrintan doorka aanu ku leenahay inaanu ka qaadanno, bulshada inaanu wacyigelinno. Dhanka ammaanka waxaan doonaynaa dowladda inay ammaankeenna iyo xuduudaheenna inoo xoojiso. Waxaan rabnaa haddii ay dhacdo xataa oo dowladda sirdoon iyo ciidan uu ku yaraado, annaga waxaan diyaar u nahay inaan si volunteer ku shaqayno 24-ka saac, annagoo waxaan aragno oo maxaan ku rahdaa sharwadaha sheegayna, annagoo haddaan Gaalkacyo joogno iyo haddaan Garowe joogno iyo haddaan Qardho joogno iyo haddaan Boosaaso joognaba, waxaanu diyaar u nahay dhallinyartii haddaanu nahay aqoon-yahanka iyo dhallinyarteennii kaleba inaan si isku wada duuban oo midnimada Puntland ah oo midnimada Soomaaliya ah inaanu u wajahno caqabad walba oo na hor timaada. Fadlan waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa: muwaadin, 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 naftaada adoo ilaalinaya, nafteenna ilaalinaya, nafta noolaheenna ilaalinaya, ummadeenna ilaalinaya, inaad joogtid gurigaaga. Gurigaaga ayaad ku badbaadaysaa, gurigaaga ayaad ku nabadgelaysaa. Gurigaaga haddaad joogtid waxaa baaqsamaya cudurkii aad fidin lahayd. Gurigaaga haddaad joogtid waxaa baaqanaya xanuunkii gudbi lahaa. Gurigaaga haddaad joogtid wixii waxay ku koobnaanayaan meel. Fadlan qodobka labaad aan ku daraya waxa weeye, ha isdhiganin calaamadihii la sheegay. Haddaa isku aragtid, soo wac hay'adaha gargaarka caafimaadka. Iskaashi iyo wada shaqayn iyo horumar bay bulsha wax ku gaadhaaye. Nina waxba ina tari maayaan qabiil ree hebel iyo maxaa iga galay dowladd iyo maxaa. Waxaan 30 sanaynu kusoo jirnay. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu iskaashanno, waxaynu u baahannahay inaynu hore u dhaqaaqno, waxaynu u baahannahay inaynu qabsanno wixii qof walba karaankiisa. Ninna dowlad waxa ka sugin, wixii adiga hortaada yaalla qabo, cidna ha ka sugin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya Daljir, waa mahadsantihiin.